Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wararka nagaga soo butaacaya geestan iyo waddanka Kanada ayaa sheegaya inuu halkaas ka dhacay bannaanbaxay gunta ka soo toleen duulka ku hayooda cuurka baaniyaalada Hindiya, gaar ahaana reeraha loo tunka sheegto siinka siinkaha loo yaqaano. Qolyahan oo dhowaan taatala la gooyey ninkii budhka u tuuri jiray ayaa lagu soo warramayaa inay maanta isa soo xugeen meel samadii ka dhacaysay oo ka mid ah fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Ottawa ee magaala madaxda dalka Kanada. Qaar ka mid a duulkii meesha isa soo galluubay oo jidhaamaha wararka dhuugaala u deexday ayaa ku halaanhalay in xukuumadda Narendra Modi ay tahay mid Ilaahay looga beeybeystay, isla jeerkaasna dalkii Hindiya rogtay. Waxay sheegeen inaanay ka hadhi doonin godobta iyo gashiga xukuumadda New Delhi ka gashay reeraha siinka siinkaha, balse ay la sugayaan aminta uu gaadho ee uu aarsi u eg yahay. Waxay ku baaqeen in meel looga soo wada jeesto ama dacal laga wada maro waxa ay haatan wado dowladda ay Hinduusku horboodaan ee u talisa cuurka baaniyaalada Hindiya. Waxay tibaaxeen inay oosha carre edegna ka duraamanayaan in laga soo gaadho waraabahan hiigaya duulka siinka siinkaha. Docda kalena, qolyo iyaguna taxdhiga qurbojoogta dalka Hindiya ee haysta diinta Islaameed ee ku dhaqan dalka Kanada ayaa la arkayay iyagoo ku baroor darsaday reerahan la yska bido siinka siinkaha. Waxaa la dheehanayay iyagoo ka soo qayb galay bannaanbixii ay isugu yimaadeen duulka la yidhi siinka siinkuhu, kuwaasoo dharaarahanba weerka guduudan u xidhnaa tun sheegashada lagula kacay. Haddii aynu u haakino daanbari, dowladda Ruushka ayaa hadur ka soo qaaday war ka soo baxay sida tan iyo xukuumadda Ukraine, kuwaasoo dharaartii shalay ahayd ku baanay inay dhegta dhiigga u dareen saajinkii hoggaamin jiray ciidamadii ku sugnaa dhexyaalka muruqa lagu haysto ee Kremiya. Sidoo kale dowladda Ruushka ayaa sheegtay inaanu midh qabin ninka lagu magacaabo Victor Sokolof, isla jeerkaasna uu arlada nabad ku daanshoonayo, kaasoo ay xukuumadda Kiyef tibaaxday inay nafta u qoonsatay. Wasaaradda teeriga iyo gaashaanka ee xukuumadda Moscow oo war ku soo dawisay meelaha wararka laga dhuugaalo ayaa biniixisay in reeraha Ukraine ay yihiin qaar been loogu dawgalay, islamarkaana aan aqoonin hal xalaala. Waxay intaa ku biiriyeen in wiil hooggaas ay Ukraine habaarka ula soo fadhiisatay uu ahaa nin ay loodin kari waayeen oo sutida u qabtay duulka u soo doolaala tegay dhexyaalka la ysu galay ee Kremiya. Dowladda Ukraine oo iyaduna war soo saartay dharaartii maanta ahayd ayaa ku tooqday inay gamasyo mariidaysan u nacday gebi ahaanba jasiiradda Kremiya, halkaasoo ay sheegtay inuu ku qorbaxay, isla jeerkaasna uu ku dhintay ninkii la welin jiray ciidamada badda dalka Ruushka gaadhka dabkale ka haya. Si kastaba ha ahaatee, wiilkan geeridiisa lasoo sheegay ayaa maantaba la dheehanayay isaga oo taltallaabsanaya, isla jeerkaasna iska taxtaxaashaya meel aan tahan ka dheerayn taabsintan ka talowda dhexyaalka Kareymiya. Wararka iyaguna nagaga soo tibanaya sidan iyo dalka isugu karkaran sida qobtalka ee Itoobiya ayaa bitinaya in dib loo bacaraariyey kooxdii gaaraayacuunta ahayd ee Fana, kuwaasoo dharaartii shalay ahayd taabka ka buuxsaday magaalada Gondar oo ah benderka labaad ee ugu weyn idil ahaanba deegaanka la weliyo reeraha Xabuusheed. Wararka ayaa damuuninaya inay ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya eegahaasi intii qaboonad ahayd ku ekeeyeen weeraro rogaal celina, kaasoo ay isku muteen iyaga iyo fallaagada Fana, tiyo aan dagaalkaasna waxba la isu reeban ama aan waxba la isula hadhin. Gaarayucuunta Fana oo xalay halkaasi ka dabshidanaysay ayaa la biniixinaya inay dacal baneeyeen degeladii ay shalay mahoobiyeen. Qaar ka mid a dadka carrada fashaah ee beeralayda ah, islamarkaana ku sugnaa deegaanada ku teersan magaalada Gondar, ayaa la tibaaxaya inay maqlaayeen daryanka rasaastii saaka la iskula soo jarmaada guday iyo weliba baaruuddii ay labada dhinac isu adeegsadeen. Labada colooyin dhawaalaba isbaar eeganayay ayaa la sheegayaa inay hadda shaanshaan iskala dhaadhaceen, iyadoo amiintan la naawilayo inay halkaasi ka sii socon doonaan dagaalada iyo dabra weerarada ay labada dhinac isugu garhayaan. Reeraha Xabuusheed oo jeer soo horboodi jiray dalkan faraha badan ee Itoobiya ayaa iyaguna waayahan ahaa qaar dibinta ruugaya, maadaama oo laga fanteeyey wambarkii ay ciyoon gowdiidi jireen, kaasoo uu hadda ka dhookaysan yahay wiil taxdhiga reerihii hore la isaga bidi jiray ee dalka Itoobiya.
Iyana waxaa dhammaanba geyiga Soomaalida looga diyaar garoobayaa koruqaadista iyo weynaynta dhalashada nebigeennii suubanaa, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, Maxamed ina Cabdilaahi ina Cabdulmudalib, kaasoo ku weyn lubiga iyo garaadka Soomaali Maxamed. Ashalaadka digriga, allebariga iyo ducada lagu muunaynayo dhalashada Nebi Maxamed ayaa laga dareemayaa deegaamada Soomaalida, gaar ahaana agaha ay cawsadaan wadaadada Qaadiriya oo iyagu ah kuwa xilka weyn iska saara kor u qaadista dharaatan. Inkastoo ay jiraan duul wadaada ah oo eedaynaya kana soo horjeeda xuska dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo ku sifeeyey mid aan bannaanayn, hase yeeshee intooda badan dalalka islaameed ayaa hal dabala ugu sara joogsada maalintii uu dhashay Nebi Maxamed. Dowladda Itoobiya ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay dharaarta beriya 9 madfac u ridi doonto xuska dhalashada Nebi Maxamed, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy uu guud ahaanba duulka islaameed ugu hambeliyeeyey maalinta mawliidka. Barbarka kalena, xogaha ay soo bandhigtay hay-adda saadaasha deegaanka iyo diqowga dabaysha sare ee Puntland, loona soo gaabiyo Tadaamun, ayaa soo saartay warbixin ku ogog leh roobab aan yarayn oo ku soo foole deegaamada maamulkaasi iyo guud ahaanba Soomaaliya. Waxay sheegtay in dayrtan soo aadan ama soo haakinaysa ay u sasaaneeg tahay ama sasalaabayso dayrtii curatay gugii 1997, taasoo loo bixiyey biyo badan. Waxay damuunisay inay roobabkaasi noqon doonaan qaar lagu diirsado oo wax ka tari doona dalagga beeraha deegaanada abaaruhu daashadeen iyo weliba ililaha biyaha. Hay-adda oo warbixinteeda sii raaba qaadaysa ayaa biniixisay inay roobabkaasi keeni karaan haliso waaweyn oo daadad leh oo fatahaada leh oo burbur leh oo baayaal leh, kuwaasoo ku iman doona dhismayaasha duugga, dhismayaasha daalay iyo weliba meelaha biyomareenka. Hay-addu waxay bulshada Puntland uga diigtay sidii ay uga xaymaran lahaayeen godanada dooxyada, laagaha, jidhaamaha, togoga, dhabannada, aroorada, dhudhumaha iyo carisyada, iyadoo dadka ka duraamatay inay nafta kula eertaan meeliba meesha ay ka dheer tahay, sida taagaga, xaadharka, gumburaha, eegiyada, sallaxyada iyo figaha sare ee buuraha. Waxay biniixisay in feejignaan laga galo deegaamada xeebaha, gaar ahaana Eyl iyo degmada Qardho oo ay hore ula tageen daadad ku soo fatahay. Hay-adda Tadaamun ayaa warbixinteeda ku soo afmeertay inay wadnaha farta kaga hayso waxaa dhici doona iyo siday noqon doonto marka roobabkaasi fara saaraan geyigan aynu ku noolahay. Haddii aynu jeedaalino Somaliland, wararka iyaguna nagu soo gaadhaya docogaysiga ee aanu ka helayno dalka Jabuuti ayaa sheegaya inay dowladda Faransiisku si weyn u yaahinayso sidii ay galaangal ugu yeelan lahayd gudaha Somaliland oo ay waagii hore iska bidi jirtay. Xukuumadda Baariis oo laga soo deebiyey dhankii ay u badnayd ee bogoca qaaradda Afrika ayaa lasoo warinaya inay hadda baadigoob ugu jirto sidii ay xoogga u saari lahayd gobolka Geeska Afrika oo ah meel ka duwan goobihii looga dhaarmaray, gaar ahaan gobolka Saxaraha ka hooseeya. Warar aanu si galdaysiya ku helnay ayaa bitinaya inay ciyoon magaalada Jabuuti ku kulmeen saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska iyo weliba wafdi uu burhka u tuuraya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Dhakhtar Ciise Kayd Maxamuud, kuwaasoo la tibaaxayo inay ka wada jalbeebteen habkii la isu gacal walaalsan lahaa ama loo noqon lahaa dowlado iskaga soo dhowaada halkii hore. Xukuumadda Somaliland ayaa la sheegayaa inay arrinkan aada u soo dhoweysay, iyadoo aan haba yaraatee wax fitiliga ku xidhin daawo ay la qaydato reerahan laga soo baxsaday galbeedka Afrika. Lama oga sida ay arrintan uga falcelin doonaan dowladaha Britain iyo Maraykanka oo iyagu waayahan u fara dhuudhuubnaa siyaasadda Somaliland. Sidoo kale, xogo aan la hubin kasiinadooda dhabta ah ayaa caddaynaya inuu Faransiisku aada ugu goolmoon yahay fadhiisin ciidan oo uu ka caadhcaadho Somaliland, gaar ahaana xeebaha eegaya gubanka Badda Cas oo ah meel laga qoolaaliyi karo guud ahaanba wixii maraya ama balasaynaya biyaha badyarada Cadmeed. Warar kale oo dheeraad ah ayaa sheegaya in Faransiisku uu taageerayo ciidamada Soomaaliya ee dagaalka kula jira dableyda ka qowlaysanaysa gobollada dhexe ee koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo uu ka baritaarayo sidii looga xalalin lahaa jiinka webiyada Jubba iyo Shabeelle. Faransiiska ayaa u toogahaya inuu koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dhexe, uu ka helo guubaalidii loo dacareeyey oo ku badan ama laga helo bartamaha Soomaaliya iyo deegaano ka mida Somaliland. Qorshahan ayaa lagu dejiyey dalka Jabuuti ka gadaal markii ay ceelkaasi ku kulmeen madaxweynayaasha Muqdisho, Hargeysa iyo Jabuuti. In la wadi jirayba dagaalka lagu ekeeyey fallaagada argagixisada ah ayaa salka ku haya sidii dalka Faransiiska loogu dabakadhiibi lahaa macdanta loo yaqaano uranium oo uu ka daldalan jiray bogoxa qaaradda Afrika oo bilihii u dambeeyeyba laga fanteeyey. Taliska ciidamada Faransiiska ee ku yaala dalka Jabuuti ayaa isagana lasoo tabinaya in la ballaarin doono, isagoo lagu fidin doono geeska qaaradda guduudan, ama inuu Maraykankuna wadnaha farta kaga hayo isweeraarinta deegaanyada Daambar iyo Shiinaha Oo u tafaxaydan inay kor u qaado galagala iska qaaradda Afrika. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay. Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Gurigan Eebe oo ku yaala Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horreysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed, oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 gu, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, phase-kii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, phase-kii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.